Hay-adda Jubba Valley iyo iskuweertii Wasaaradda Gargaarka, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Dhalinyarada gobolka iyo hay-adda Naftirjabo xafiiska Jubba Valley si lanshalqaado doorka la shalay, maadaama hay-adda Jubba Valley i rabta ina mashruuc ku fulito tuulooyinka shalceeyan Singaleerka, Wurkoy, Baarsanguuni iyo Towfiiq oo hooseedayaan degmada Jamaame, meelas oo laga sheegay in ay ka jirta awaar, taasoo markaasi lan baahan yahin dadka in lanku gurmado awaartaas oon laka wacyigeliyo waxyaabaha iyo khatartan ayan. Maxamed Awees Xuseen Henero oo ah executive directorka hay-adda Jubba Valley ayaa sharaxaad kooban ka biyay sidii wal lan rabo ina iyo unfulan, maadaama 3 beri, 4 beri ilaa iyo 5 beri intii nagada doontaba lakasa shaqeeyi doonyo deegaanada hooseedayan degmada Jamaame. Saana yahay warje.
Roolada aan kala leenahay si meesha markii la tago oo laisku jahwareerin. Waxaan wasaaradda gargaarka aan ka dhageysanay report ah in, maxaa la yirahdaa, reportingka ay sameyn doonto, work planka oo nala wadaagto already iyo mobilizerka nagala qayb qaadan doonto muddo 3 maalmoodna, maxaa la yirahdaa, korjoogtay ku sameyn doonto, maadaama meesha ay ku jirto barnaamij oo la yirahdo water tracking. Marka roolkaas ay ku leeyihiin, roolkaasna waxaa waaye saas ayaa markaa ku qaateen. Gobolka ayaa ayagana saas korjoogteen ayay ku leeyihiin iyo, maxaa la yirahdaa, ogaansho waxyaabaha meesha ka socda ee deegaanka, ayagana kadibna inay reporting ka sameyn doonaan, maxaa la yirahdaa, shaqada meesha ka sameeyaan, recommendationna ka heli doono. Waa hadalkii wasaaradda gargaarka. Jugrina ayagana sidoo kale protection waa naga qayb qaadan doonaan oo awareness iyo inay korjoogteen ku sameeyaan, gathering mobilization ay sameyn doonaan. Wasaaradda dhalinyarada hadeertaan ayaa u dambeysay, ayagana youth engagement ay ku leeyihiin barnaamijkan. Haddii loo baahdana, maxaa la yirahdaa, washna nagala qayb qaadan doonaan. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa marka maadaama meesha hadda nutrition awareness ku jirto iyo, maxaa la yirahdaa, waxaan rabnaa marka wixii caafimaad meesha ku saabsan siday nagala qayb qaadan karto. Waxaa loo baahan yahay xataa masalan inaan warbixin naga siisaan. Meesha markii awareness la sameynayo nutrition, waa inaan la helaa nutrition kit iyo, maxaa la yirahdaa, health kit ama la helaa ama wash kit la helaa. Marka arrimahaas wasaaradda caafimaadka maxay naga caawin kartaa sidaan u helno, maxaa la yirahdaa, xilliga awarenesska la sameynayo inaan helno serviceka loogu talagalay oo aan ku bixin karno?
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka oo kashal dareerayaan wasaaradda caafimaadka, gargaarka dhalinyarada iyo gobolka iyo iyona may sheegeena.
Ahaan nutritionka, hygiene-ka, dhammaan waxaan aaminsanahay wasaaradda dhalinyarada ka dhalinyaro ahaan, maadaama ay Soomaaliya ay tahay 75% dhalinyaro ay tahay, inay saameyn ama lug ay ku leeyihiin. Marka hadalka anoon kusii dheeraanaynin, roolka anaga ka wasaarad ahaan waxaa waaye inaan kor joogtino dhalinyarada meesha ka qayb qaadashadooda inaan ogaano ayaan maaragta roolkeenu ahaan doonaa.
Wariye Yuusuf Daabiyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.